Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, taliyaasha ciidamada, diblomaasiyiinta iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu noo daahfuro national ID-gii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga sameeyey iyo baasaboorkii Soomaaliyeed oo isbedelo la taaban karo oo xagga securitygiisa iyo documentinimadiisa lagu sameeyey intaba inuu noo daahfuro. Aad baan ugu faraxsannahay. Dabcan dhowr su-aalood oo dadku ay isweydiin karaan rabaa inaan ka jawaabo. Midda koowaad waxay tahay, e-passport waa lahayna, maxaa soo kordha? Muxuu yahay e-passportkan hadda la keenay? Muxuu yahay? Waxaan isleeyahay waxaa isbedelay oo soo kordhay laba shay. Midka koowaad wuxuu yahay, baasaboorkeenii hore wuxuu ahaa baasaboor immigrationka ka bilowda, immigrationkana ku dhamaada, oo aan lahayn documenti saacida oo ka horeeya oo qofka baasaboorka qaadanaya muwaadinnimadiisa iyo documentiyo kale oo saacida aan jirin ayuu ahaa. Duruufaha markaa sababayana waxay ahayd duruufta dalka ka jirtay iyo xaaladda markaa jirtay ayaa sida ahayd oo maaragtay sidaas ahayd. Laakiin hadda waxaa baasaboorka uu leeyahay documentiyo ka horeeya oo saacidaya, oo ugu horeeyo ID kaarkan iyo warqadda dhalashada intaba iyo warqadda dembi la-aanta oo ay CID da ay soo samayn doonto. Intaasoo idin waxay sugayaan baasboorka qofka qaadanaya in lasoo hubiyey uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo wax dembi ah aan gelin ayay intaba sugayaan. Marka baasboorka waxay u sameynayaan awood iyo quwo uusan lahayn kii hore ayuu u sameynayaan. Midda labaad oo baasboorka iska bedelay wuxuu yahay, baasaboorka baasboor ahaantiisa laftirkiisa inkastoo ahaa kii hore e-passport, laakiin haddana kan waxaa lagu siyaadiyey features aad iyo aad u tiro badan oo sugaya in damaanana qaadaya inaysan marna suurtagal ahayn in meel kale laga sameeyo, aan marna suurtagal ahayn. Labadaas shay ayaa waxaan isleeyahay labada shay oo baariska ah ama weyn ee isbedelay inay tahay. Su-aasha kale oo la isweydiin kara waxay tahay, dadkii hore ee baasaboorada e-passportiga hore u qaatay muxuu xaalkooda noqonayaa? Dadkaasi inta waktigooda uu u jiro oo baasaboorkii hore uu u shaqeynaya, uu usii shaqeynayaa. Maalintii waktiga uu ka dhaco bay baasaboorkan kala qaadanayaan. Ninkii hadda aan wali basaboor ulahayna baasaboorku qaadanaya. Marka qasab ma aha ninkii baasaboor hore ulahaa oo waktigiisii uusan weli dhicin inuu baasaboorkan kale kala qaato, kuma qasbana hadduusan asagu sidiisa kaleeto uusan baasaboorkan u jeclaysan. Marka su-aasha kale oo in la isweydiiye mudnaydoo runtii aan isleeyahay in laga jawaabo mudana waa taas. Arrinta kaleo saddexaad waxay tahay waa arrinta ahamiyadda uu leeyahay ID, national ID-ga. Waxaan isleeyahay maanta ahmiyadda hadday leedahay munaasabadan iyo barnaamijkan guud ahaan, ahmiyadda ugu weyn waa ahmiyadda national ID-ga. Maxaa yeelay annagu dal burburaan ah nahay, daatadii dalka iyo ummadda dhan ay baaba'day, hadday ahaan lahayn daatadii maaragtay dowladaha hoose iyo dhammaan xafiisyada dalka oo idin. Marka national ID-ga wuxuu abuurayaa inuu horta kow yaa muwaadin Soomaaliyeed yaansan ahayn inuu sugo ayuu abuurayaa. Ahmiyad aada iyo aada u weyn ayuu wuxuu u yeelanayaa arrimaha nabadgelyada iyo security-ga, ahmiyad aada iyo aada u weyn ayuu u yeelanayaa. Waxaan rabnaa mucaamalo kasta oo qof Soomaaliya, qof kastoo Soomaaliya uu gelayo in lagu xiro national ID-ga. Muddo 90 casho gudahooda waxaan maarata soo rogi doonaa in qof kasta oo Soomaaliyeed oo mucaamalo gelaya noocay tahayba inuu asagoo national ID-ga aan wadan inuusan wax mucaamalo ah uusan geli doonin ayaan soo rogi doonaa, annagoo dhinaca nabadgelyada ka fiirinayna oo ugu horeyso taleefoonada ama simkaaryada la wato oo idin. Hadda waxaad ogtihiin problemyada ka jira, taleefonkaana yaa ku qoran lama yaqaano. Qof kasta taleefon buu qaatay, taleefonkan yaa ku qoran lama yaqaan. Taleefonada waa la iska hadidaa. Taleefonada waa ogtihiin midka qaraxyada lagu sameeyo oo maaragtay miilooyinka iyo bambooyinka lagu xiro waa iyaga. Taleefonada wax badan oo security-ga wax u dhibaya ayaa maaragtay lagu sameeyaa. Marka ma dhici doonto insha Allahu tacaala muddo dhow gudahood in qof aanan la garanaynin uu taleefon wato, ma dhici doonto. Maxaa yeelay waxaan amar kusoo rogi doonaa muddo 90 casho gudahooda qof kasta oo Soomaaliyeed oo taleefon simkaara watahay in simkaarkiisa uu noqdaa simkaar sax ah oo ka sajilan, ku sajilan ID kaarka ku sajilan ayaan soo rogi doonaa. Mucaamalooyinka kale oo dhan, ama xawaaladaha noqoto ama mucaamal kastoo dowladda kaa soo gelaysa ama waxa iib ku saabsan oo dhan, ay mucaamalo oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya uu geli doono, waxaan kusoo rogi doonaa inuu ku qasban yahay inuu ID card qofkaas wato oo lagula mucaamiltamo. Inuu maxaa yeelay mucaamaladaas berri yaa gala markii la yihahdo waa inay caddahay Waxaa galay Tarsan ayaa galay, hebelaa galay, hebelaa galay, oo hadhowda raadraac xag ama dembiyeed ama xag maaragta sharciyeed intaba laga raaci karo inuu noqdo ayaan rabnaa. Marka ahmiyadda uu programkan iyo barnaamijkan isku xiran uu leeyahay waa ahmiyaddaas ayada ah. Waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed ee ahmiyaddaasi nala gartaan, nalana arkaan, insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne, soo dhawow.